Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador Nicholas Kay, ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ka hirgelinaysa dugsi sare, kaas oo wax lagu barayo ardayda reer Somaliland oo ku dhaqan deegaanada ay ka arrimiso xukuumadda Somaliland. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo ay weheliyeen wasiirka cadaaladda iyo xeerlaaliyaha qaranka ee Somaliland ayaa gaaray magaalada Gabiley. Mid ka mid ah wasiirada cusub ee Somaliland ayaa soo gaaray magaalada Boorama, isagoo sheegay in wax badan ka qaban doono howlo qabyo ah oo aysan hore u qaban mas-uuliyiinta magaalada Boorama. Kulan ay isugu yimaadeen magaalada Jiddah jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda beelaha Banaadiriga islamarkaana ku nool dalka Sacuudi Carabiya ayaa taageeray go-aanka ay odayaashii waxgaradka beelaha Banaadiriga ay ugu xusheen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir. Ururka badbaadinta hooyada iyo dhallaanka ayaa deeq daawaha gaarsiiyey degmada Laasageel. Wararkii ugu dambeeyey ee Great Britain ee wararkii ciyaaraha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oodan kaga imaanayo xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa warkeedin aqrin doona anigoo ah Aweys Maxamuud Jilcow. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador Nicholas Kay, ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wuxuu halkaasi kulamo kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sida faahfaahinta warkan inooga soo diray waryaheena.
Kulankan ay sida wadajirka u qaateen wakiilka Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, ayaa waxaa laiskula soo qaaday arrimo dhowra oo la xiriirta horumarinta guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii la isaga kaashan lahaa amniga iyo sidii markaasi ay haweenka iyo dhallinyaraduba ay ugu dhex muuqan lahaayeen baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee lagu wado maalmaha ama saacadaha foodan lagu soo hayso in dib loo soo yagleelo. Ambasador Nicholas Kay ayaa sidoo kale garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadibna waxaa la keenay xarunta madaxtooyada, waxayna halkaasi ku qaateen kulan albaabada ay u xirnaayeen, islamarkaana ay saxaafaddu dibad joog ka ahayd. Kulankaasi kadib ayaa saxaafadda waxaa la hadlay ama shir jira aad ku qabtay xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobey, Ambasador Nicholas Kay, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Labadu waxa ay sheegeen in ay kulankooda waxyaabihii ay iskula soo qaadeen ay markaasi ku idlaadeen sidii loogu talagalay.
Southwest Administration to improve security and to improve the lives of the people in Iswa.
Madaxweyne, waa mahadsan tahay soo dhaweyntaada iyo sidaad Qaramada Midoobay u shaqaysid. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa. Annaga waxaan jecel lahaa inaan la shaqayno maamulka ISWA. Aad iyo aad u mahadsantay, madaxweyne, iyo shaqaynta wada shaqaynta aad la leedahay Qaramada Midoobay.
I also congratulated the President and the elders through him on the formation of the State Assembly, and I encouraged them to do even more to have women represented in the Assembly.
Aan ka wada hadalnayna waa isla wada fahmnay say u badan yihiin. Waxaan rajeynaynaa Soomaaliyana inay asigana uu sharaf iyo qiimo uu ka qaado muddo badan uu kasoo shaqeeyey. Annagana waxaan rajeynaynaa haddaan Soomaalinahay inaan dowladnimadeena iyo sharafteena iyo nabadeena uu Ilaahay noo adkeeyo. Runtii aad iyo aad aan uga mahadcelinaynaa dadaalkiisii iyo arrimihiisa. Marka wixii aan ka wada hadalnayna runtii aad iyo aad ay u fiicnaayeen. Waana soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsan yahay inuu Baydhabo noogu yimaadeen. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Thank you very much, Your Excellency.
Ambasadoorka haatan xilligiisa gabaabsu yahay, Nicholas Kay, ayaa haatan safarada uu ku marayo qaybo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli haatan uu socdo abaabulkii ugu dambeeyey ee baarlaman uu yeesho Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xuseen Nuur Geesey, Royal TV, magaalada Baydhaba.
Kulan ay isugu yimaadeen magaalada Jiddah jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda beelaha Banaadiriga islamarkaana ku nool dalka Sacuudi Carabiya ayaa taageeray go-aanka ay odayaashii waxgaradka beelaha Banaadiriga ay ugu xusheen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir. Sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdiqaadir.
Kulan aad u ballaaran oo si heer sara loo soo qabanqaabiyey oo ay isugu yimaadeen ajaaliyadda Banaadiriga ee ku dhaqan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Tanjida, ayaa habeenkii xalayto ah ka dhacay isla gudaha magaalada Tanjida. Kulanka oo ahaa mid ay soo abaabushay ajaaliyadda Banaadiriga ayaa intii uu socday waxaa si buuxda loogu ayiday laguna taageeray go'aankii odayaasha dhaqanka ee beelaha Banaadiriga ee ku sugan magaalada Muqdisho ay ku soo xuleen in Mudane Asad Mahdi Abuukar uu qabto xilka guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir. Dhowaan ayay ahayd markii cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda beelaha Banaadiriga ee u soo xuleen Mudane Asad Mahdi Abuukar in uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir. Madasha kulanka oo ka dhacay oo ahayd mid aada u qurux badan ayaa waxaa soo buux dhaafiyey dadweyne aada u fara badan oo dhammaantood ka soo jeeda bulshaweynta Banaadiriga. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa laga soo jeediyey khudbado wax ku oola, hadallo qiirale, murti iyo waxyaabo kale. Hadaladii goobta laga jeediyena qaarkood waxaa ka mid ahaa:
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Fadhigaana maanta fadhino aan u fadhino bahweynta Banaadir ee waddanka Sacuudi Carabiya, magaalada Jidda. Waxaan nahay aan ku fadhinaa fadhigan intii Banaadir degan, odayaasha iyo dhalinyaradii, abwaaniinta oo degan waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaan taageero siihaynaa oo maanta lagu magacaabay gobernatooraha ku-xigeenka magaalada Muqdisho ee Xamar. Xafladan waxaan u sameynay Asad Mahad Abuukar inaa anaka haddaan nahay bahweynta ku nool waddanka Sacuudi Carabiya, jaaliyadeynaba inaan buux ahaan u waafaqsanahay ninkan walaalkeena oo naga naqdo mas-uul bahweynta Banaadir oo noo joogo waddankeena Soomaaliya, Muqdisho.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anakoo ah jaaliyadda Banaadir ee Mamlakada Carabiyata Sacuudiya, Jidda, anigoo ah Cali bin Cali, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliya oo dhan. Waxaanu ku salaamaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xafladan waxaan iskugu imaadnay in macnaa walaalkeyna Asad Mahdi Abuukar aan ku taageerno. Waa nin mutacalim ah, waa nin aad oo markana ugu riyaaqni oo reer Banaadir oo dhan aad u jeclaysteen oo laga maarmi karin. Waxaan dowladda qaranka waxaan ka codsanaynaa in hadalkan oo noo tix raacdo oo noo tixgeliso, oo waxaa anaka ka codsanayno reer Banaadir wiligaan mushaakil waxa mulnuwa oga. Marka codsigaan waa inay noo gelisaa. Waxaa halkaan ka salaamaa guddoomiyaha cusubka oo hadda la doortay oo Banaadir. Waxaan leeyahay cumri dheer iyo cibaado. Ilaahay waxaan kaaga tuugaa marka in xilkaada si wanaag aad u gudatid, jaala guddoomiye. Macnaa dhammaan dowladoo dhan waxaan ka codsanaa dowladda Xasan Sheekh Maxmuud, qaas ahaan madaxweynaha dalka Soomaaliya, waxaan kaa codsanaa in ninkan mutacalimka ah oo reer Banaadir oo dhan isku wada raacday oo markiina oo aan u doorani Asad Mahdi Abuukar, waa nin mutacalim ah, waa nin aad loo faaliyey, waa dadka oo dhan ku riyaaqeen Soomaaliya oo dhan oo ninka iskugu keeni karo guddoomiye ku-xigeenka Banaadir.
Waxaa bahaweynta Banaadir oo ku nool magaalada Jidda oo iskugu nimid, waxaan rabnaa in nolo ogolaado ama intayna noola yeelo in Asad Mahdi Abuukar anaga kulligeena si aan u dhannahay aan ku go'aansanay inaas noo noqdo mas-uul oo naga socdo annaga oo waxa noo istaaga, maxaa la dhahaa, ku-xigeenka guddoomiyaha Banaadir. Kulligeenna oo isku raacsannahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaa Soomaaliya meeshay joogtaba ilaa inaas bashbash iyo barwaaqa un rajeyn.
Caawa taariikhdu ay tahay 20-ka bisha 11aad, xafladdan quruxda badan waxaa loo qabtay in lagu taageero guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir Asad Mahdi, in dowladdu maaragtay sheeg u magacaawdo inuu noqdo guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir. Codsiga Banaadiriga ee ku nool Boqortooyada Sacuudi Carabiya waa in loo tixgeliyaa dalabaadkooda, taas oo ku xiran xijmiga ay ku leeyihiin dowladda gobolka Banaadir, degitaanka magaalada Muqdisho qaybta ay ka degan yihiin. Waa in loo tixgeliyaa codsigooda ah In ay yeeshaan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, loona magacaabo ninka la yidhaahdo Asad Mahdi, ay ku heshiiyeen ayagoo dhan in ninkaas loo magacaabo.
Waxaan salaamayaa Soomaali weyn, khaasatan Banaadir, annagoo ah jaaliyadda Banaadiri oo Jidda, Saudi Arabia ku nool. Waxaan taageeradan cawadan u samaynay walaalkeena oo aan taageersannahay, waan garab joognaa oo inuu mansamkan yani waa u qalmaa.
Waxaan annagu halkan ka taageeraynaa, haddaan nahay jaaliyadda Jidda, magaalada Jidda, xaafadda Sabiil, guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka magaalada Banaadir Mahdi in loo caleema saaro oo loo tixgeliyo codka reer Muqdisho, reer Banaadir. Xaq bay u leeyihiin in maaragtay ninkaas uu noqdo, waana nin munaasab ku ah inuu halkaas ka noqdo. Waxaan u rajaynaynaa inuu halkaa loo caleema saaro, mas-uuliyaddaasna Ilahay u fududeeyo, waajibkiisana Ilahay u fududeeyo. Waan u hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaa sharaf weyn noo ah, haddaan nahay ganacsatada Sacuudi Carabiya, jaaliyadda guud ahaan, inaannu cod siinno dadka Banaadiriga xaqa ay leeyihiin oo ayna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir helaan. Dadkaas waa dadka wax soo saarka leh, dadka albaxnimada leh, dadka loogu yimid gobolka Banaadir, dadka ummadda soo dhoweeya, dadka nabadda jecel, dadkaan xoogga wax ku doonin. Dadka waa in la tixgeliya, xaqa ay leeyihin waa in la siiyaa. Haddii aan cadaalad la helinna, waxba la heli ma adduunka. Cadaaladdaana deeqda. Harqaan ma jiro, xalwad ma jirto, wax macaan ma le, xalwo ma leh dadkaa la'aantood. Hala soo dhoweeyo ummadda, ha la siiya xaqooda, guddoomiye ku-xigeenka ha loo magacaabo. Annagaa soo jeedayna cod ka codsanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anoo ka soo jeeda Khaatumo, waxaan taageerayaa Asad Mahdi in laga dhigo ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Caawa halkan waxaan ka taageeraynaa misna dowladda aan ku codsanaynaa in laga dhigo Masar Asad Mahdi Abuukar guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir. Isla markaa Asad, waa haddii Ilaahay kuu saqiro, insha Allah waa kugu hambalyaynaynaa.
Marka waxa weeyaan, waxaan u baahannahay xaqa Soomaaliya inay ka hadlaan oo reer Banaadir maanta waxa ay baryaan aysan baryin. Hadday madaxweynaha waayaan, madaxweyne ku-xigeenka iyagaa iskale. Madaxweyne ku-xigeenka hadday waayaan, madaxweyne ku-xigeen kale iyagaa iskale. Waxa weeyaan, reer Banaadir waa dadka ugu wanaagsan oo waddanka Soomaaliya la odhan karo ha guulaysteen. Gool baan leenahay. Ma maalin walba inay barxad tagaan, ay xaflad qabtaan. Waxaan doonaynaa waxaas aan wixii loo qaban maaha. Madaxweynaha dalka, ra-iisul baarlamaanka, wasaaradda, wakaaladda, dhammaantood waa in laga shiraa, lagana fadhiisa, sir deg dega laga qabtaa, si fiican loogu tixgeliya. Maahayna warqadda loogu qoraa Orbiya Amerikana loo sheegaa. Nimankaas baa calanka iskale. Waxaan leenahay Banaadir ha noolaado, Banaadir ha noolaado.
Shirkan Banaadiriga maanta aan ku yeelanay meeshaan aad iyo aad aan u soo dhowaynaynaa. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Waxaan Ilaahay aan ka baryaynaa inuu Ilaahay kii yacni khayr bulshadu u ahaa inuu Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahay karaali noqdo.
Waxaan ka socnaa horta jaaliyadda Shabeellaha Hoose ee dalka Sacuudiya. Waxaan taageersannahay in guddoomiye ku-xigeenka loo doorto Asad Mahdi, maadaama uu yahay qof muthaqaf ah, aqoonna u leh, waxtarna leh. Waxaan leenahay, Soomaali waxay tidhahdaa ushaada ninaad taqaanida loo dhiibtaa. Waxaan leeyahay kole un Asad Mahdi waa nin u qalma oona xilkas ah oo waxtar ah.
Woodkii wakhtigiisa la galay waa liswacaaye, woodkii wakhtigiisa la galay waa liswacaaye, wadankeyga wanaagiis ma aho nilawaaniye, nilawaaniye hala soo banaanahoy banaadiinka buuxiye waa liswaxaabeyntii abilaawate.
Mahad Cabdulqaadir Cumar, Mahad Taa'ib, TV-ga caalamiga Royal TV, Sacuudi Carabiya.
Xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ka hirgelinaysa dugsi sare, kaas oo wax lagu barayo ardayda reer Somaliland oo ku dhaqan deegaanada ay ka arrimiso xukuumadda Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ayaa xarigga ka jaray dhismaha dugsigan sare. Sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray waryaheena Cabdulaahi Xuseen Daraawiish.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayaba ay maalmahanba ku sugnaayeen magaalada Ceerigaabo ayaa wuxuu maanta xarigga ka jaray dhismaha dugsiga Dayaxa Iskuul oo laga hirgeliyey halkaasi. Waxaana dugsigaasi oo dhulka dhismaha iyo weliba mushaharka muddo hal sana ah ee macallimiinta dugsiganba uu ku deeqay ganacsada Ibraahim Maxamuud Calanle oo ka mid a ganacsatada waaweyn ee Ceerigaabo.
Ayaa waxaa munaasabadii xadhigga lagaga jarayay dugsigaasi mahadnaq ballaadhan uga soo jeediyey ganacsadahan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Waran Cadde.
Waxaa ku deeqay, muxuu ahaay, ganacsade ka mida ganacsiyada gobolka Sanaag, Master Calanleh, oo runtii aan uga mahadnaqayno contributionka uu ka geystay gobolka iyo degmadaba ee uu huray, muxuu maalkiisa inuu ku baro carruurteeda dhalinyarta cilmiga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maantana iskuulkii baanu furaynaa.
Mahadnaqa wasiirka arrimaha gudaha kadib, waxaa iyaguna hadallo kooban halkaasi ka yidhi maamulaha dugsigan Dayaxa Secondary School Ceerigaabo Yaasiin Xasan Dhaayane iyo ganacsadaha iskuulkan ku deeqay Ibraahim Maxamuud Calanle.
Iskuulkani wuxuu ka kooban yahay form 1 ilaa iyo form 4. Dhibaatada ugu badnayd ee na haysatay waxay ahayd dhul la'aan iyo dhismo la'aan. Ilaahay khayr ka siiyey, waxaa noogu deeqay dhismaha aad arkaysaan intaa quruxda leeg ee ka kooban toddoba galaas, laba office iyo barxadda intaa leeg ganacsadaha Calanle. Waxaana uu noogu sii deeqay sanadkii ugu horreeyey mushaharkii aan macalinta siin lahayn si uu iskuulka usii socdo.
Runtii intan inaan sheegto maaha oo aan idhaahdo intanaan dhisay, wax ka weyn baa layga sugayey. Wixii igu dhaliyena si kooban haddaan u sheego, markaan galbeed tago waxaan arkaa halkan Dahabshiil baa dhisay, halkan Oomaar baa wax ka qabtay, halkan hebel baa wax ka qabtay. Marka waxaan is idhi, war dadweynahaaga dhiirigelin intan ha u haato, yay u noqon waxtar ee dhiirigelin ha u noqaato.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaafka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyadoo nin ganacsato ah oo reer Ceergaaba ah oo dhisay iskuul oo ku deeqay, iskuulkaasoo ah iskuulka secondary ah oo magaciisa la yidhaahdo Dayaxa Secondary School. Alxamdulilah uma alxamdulilah baanu leenahay. Waxaan ugu ducaynaynaa isaga in Ilaahay adduunkiisa u barakeeyo, caafimaadkiisana u barakeeyo, aakhiradiisana u barakeeyo, ugu dambi dhaafo. Waxaan kaloo codsanaynaa ganacsatada kale ee reer Ceergaabo inay ku daydaan ayaanu filaynaa oo ku boorinaynaa.
Waxaanu maanta halkan ku daahfurnay iskuulka secondary-ga ee la yidhaahdo Dayaxa Secondary School oo uu gobolka, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, oo ugu deeqay Master Calanle oo ah ganacsade. Waxaan leenahay maalkaaga Allah ku barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaadkaaga xasanaadka ilaah kuugu siyaadiyo. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa, waana ammaanayaa.
Waa taliyaha wasiirka arrimaha gudaha Axmed Xasan Cigaal, wasiiru dowlaha maaliyadda Doctor Maxamed Faarax iyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhammaantood waxay ganacsadahan uga mahad celiyeen deeqdan lama allaawaanka ah ee ganacsadahani ugu deeqay bulshadiisa, iyagoo sheegay inay taariikhda u geli doonto. Waxayna sidoo kale ganacsatada kale iyo dadka awoodi karayaba ugu baaqeen inay sidan oo kale uga qayb qaataan horumarinta arrimaha bulshadooda. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Royal TV, Ceerigaabo.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo ay weheliyeen wasiirka cadaaladda iyo xeerlaaliyaha qaranka ee Somaliland ayaa gaaray magaalada Gabiley, iyadoona halkaasi kulamo kula qaatay gudoomiyaha iyo maamulka degmada Gabiley. Sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray waryaheena Sakariye Raage Ibraahim.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed oo ay wehelinayaan wasiirka cadaaladda Somaliland iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa kormeer shaqo ku yimiday magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wafdigani oo lagu soo dhoweeyey xarunta gobolka Gabiley ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley iyo saraakiisha nabadgelyada ee gobolka Gabiley.
Ujeedadeedu waxa weeye waa kormeer inaanu ogaano xaaladda guud ahaan garsoorkii cadaaladdu ku sugan tahay qaybihiisa kala duwan, oo waxa weeyaan sida ka muuqata waaxyihii ugu waaweynaa madaxdooda baa halka socota. Marka iyagoo shaqooyin kala duwan leh haddana waa isku xubin, isku ujeedun baanay qabtaan. Marka waxaan doonaya inaan ogaano, u dabagallo xaaladda ku sugan yahay si aanu xoogaal ugu noqono oo hadhow gacansiin iyo waxtarid iyo moral intaba aanu la baal istaagno. Marka waxaananu ogsoonahay in shaqo fiican halka socoto intaan warka ku hayno. Anigu weliba gaar ahaan waxaan aada ugu faraxsanahay intii aan iminka xilka qabtay waa safarkii ugu horreeyay aan caasimadda ka soo baxo, laakiin waan ka warhayaa, waan la wada soconaa gidigii inay si fiican u socoto cadaaladdu.
La yidhaahdo miisaaniyaddan sanadkan waxaa ku jirta dhismayaal, for example maxkamadda racfaanka, maxkamadan Wajaale way ku jirtaa, waxaa ku jirta xafiiska xeerlaanta halkiisa in iyadana laga dhiso.
Haddii la yidhahdo, waxaan jecelnahay reformskaas in wixii baahiyahana la kabo oo muxuu ahaa wixii wax laga qaban karo la sameeyo. Oo waxaa ku jira miisaaniyadda sanadkan xitaa mushaaharadii in la kordhiyo.
In waaxdan cadaaladda iyo garsoorka qaabilsani ay maanta muujinayso safarkoodani safar taariikhi ah oo markii ugu horreysay ee ay saddexda dhadhaar ugu muhiimsanay wada socdaan, xog waraysi iyo ukuurgal bahda cadaaladda iyo arrimaheeda halkay marayaan. Waxay ka turjumaysaa midnimo, waxay ka turjumaysaa baaqii ugu horreeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shay ugu horreeyey ee uu qabtay oo reform iyo hala sameeyo.
Faraxsannahay in ay taariikhda markii u horreysay runtii intaanu mas-uuliyadda haynay aanu aragno madaxdii cadaaladda iyo garsoorka gacanta ku haysa qaybihii kala duwanaa kala madax bannaanaa oo si wada jira u wada socdo oo ku horgelaya xaaladda garsoorka iyo cadaaladda ay ku sugan yihiin. Waa arrin ku cusub garsoorka iyo cadaaladda Somaliland. Aad iyo aadna runtii waan idiin soo dhaweyna oo ku faraxsannahay.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa gobolka Gabiley oo runtii maanta farxad weyn ay noo tahay saddexdii dhadhaar ee ay cadaaladdu ka koobnayd oo maanta gobolka yimid.
Markii kulankaasi soo ilaaday ayaa wafdigani waxa uu kormeer ku tegay xabsiga magaalada Gabiley, saldhigga booliiska iyo maxkamadda gobol degme ee Gabiley, halkaasi oo uu xog waraysi la yeeshay maamulka iyo garsoorayaasha maxkamadda Gabiley.
Shaqaalaha xafiiska waa saddex wakiil iyo hal ku-xigeen oo aniga ah, hal kaaliye iyo hal nadiifiso. Xafiisku waa hal hool. Dacwaduhu waxa weeyaan 39 dacwadood labadii bilood ee aan shaqaynayay xafiiska aan joogay.
Wadan gobolka Gabiley ay ka kooban tahay laba qisaas, waxaa hoos yimaada shan degmo: degmada Agabar, Allay Baday, Arabsiyo, Wajaale. Culays badan bay ku hay dacwaduhu. Dacwadaha ugu badan maxkamaddu waxay ka yimaadeen degmada Wajaale. Degmada Wajaale berigood waxay haystay maxkamad hoos timaada maxkamadda, laakiin waqtigan imika ma laha. Waxaana uu suurtageli weyday maxkamaddaasi xafiis xaalin baanan jirin marka hore oo maxkamad kaa tahay.
Sakariya Nuux Ibraahim, Royal TV, Gabiley.
Mid ka mid ah wasiirada cusub ee Somaliland ayaa soo gaaray magaalada Boorama, isagoo sheegay in wax badan ka qaban doono howlo qabyo ah oo aysan hore u qaban mas-uuliyiinta magaalada Boorama. Sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray waryaheena Cabdulaahi Daahir.
Wasiirka cadaaladda Somaliland ayaa si rasmiya u soo gaadhay gudaha magaalada Boorama, isagoona sheegay in socdaalkiisani uu ku beegan yahay howlo shaqo oo ku baaqiya maxkamadda sare ee gobolka, islamarkaana ku baaqay in midani ay tahay ti loo baahan yahay, sheegayna in socdaalkiisani uu ahaan doono sii socon doona in muddaaba uuna ku gaadhi doono guud ahaanba gobolladani Somaliland oo uu ku marayo kuna indhaindhaynayo bahda cadaaladda ee Somaliland, waxna ka bedeli doono dastuurka iyo shaqooyinkii hore ugu yaalay bahda cadaaladda ee Somaliland. Socdaalkiisan ayaa waxaa ku wehelinayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo qaar ka mid a garyaqaanada maxkamadda sare ee Somaliland. Isagoo arrintani ka hadlayana waxa uu yidhi:
Gudoomiyaha cadaaladda ugu horeeyo, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Awdal iyo maxaa yeelay xeeraaliyaha, taliyaha xabsiga, xeeraaliyaha gobolka, taliyaha ciidanka asluubta, booliiska, notaayooyinka, suduwaha wasaaradda cadaaladda iyo guddoomiyayaasha maxkamadaha kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo, maxkamadda gobolka iyo degmada, iyo garsoorayaasha, xeeraaliyaasha, kaaliyaasha, bahda cadaaladda oo dhan, dhammaantiin sida sharafta leh noo soo dhaweyseen. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa sidaa qiimaha leh isugu duuban tihiin. Waxaanu u soconnaa kormeer, saa aragtaan waa maxaa yeelay wasiirka cadaaladda iyo xeeraaliyaha guud ee qaranka iyo agaasimayaashii wasaaradda cadaaladda.
Warka intii hordhaca ahaa, haddii aan la yidhaahdo berito ayaan wixii faahfaahina waxaan u soconno iyo howlahaanu doonayno inaanu qabanno aanu barita haddii la yidhaahdo ayaan bahda cadaaladda kala kulmi doonaa. Halkaas baan ku muujin doonaa, halkaas ba idin qolinkiina midiihuna idin warkaasi wixii warara.
Gobolkan xiriir gaara naga dhexeeyey, kuma qariibihi. Farxad bay tahay maanta anigoo wasiira oo wasiirkii cadaaladda ah, dhardhaaradii ugu cuslaa runtii waddanka rajada geliyna ay la socdaan.
Sidaa uu sheegay guddoomiyuhuna ay tahay dee kurgelid iyo xog waraysi iyo xogramisi qorshihii uu inoo dejiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ahaa in dib habeen lagu sameeyo cadaaladda guud ahaan waddanka ayaynu u kurgulaynaa. Martaanu idin waan la joognaa insha Allahu tacaala, waan iswaraysan doonaa.
Isku soo wada duuba, socdaalka wasiirka ayaa ku wajahnaa wax ka qabadka iyo dib u habaynta maxkamadda sare ee gobolka Awdal, islamarkaana sheegay in arrintani ay noqonayso tii ugu horreysay ee uu safar shaqo ku tago inta xilka uu la wareegay. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.
Munaasabad lagu xusayay maalinta macalinka Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
21-ka Nofembar, maalinta macalinka Soomaaliya, ayaa maanta waxaa lagu xusay magaalada Muqdisho, iyadoona munaasabad si heersara loo soo agaasimay ay soo agaasitay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana munaasabada ereyo badan laga jeediyey ka hadla mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah macalimiinta Soomaaliyeed iyo arday lagu casuumay kasoo qaybgalka munaasabadan maanta lagu xusaayay 21-ka Nofembar, maalinta macalinka Soomaaliya. Munaasabada ugu horaan waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay in muhiimad gaara la siiyo macalimiinta, islamarkaana waalidiinta Soomaaliyeed ay aada u sharfaan macalinka. Ugu dambeyn waxaa ka hadla munaasabada wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoona sheegtay in aada muhiimad loo siiyo macalimiinta, islamarkaana munaasabada lasoo hormariyay ay tahay maalinta macalinka Soomaaliya ee 21-ka Nofembar.
Maanta waa maalintii macalinka Soomaaliyeed. Way jirtaa maalin oo macalin uu leeyahay oo international ah, laakiin annaga waxaan ka doorbidnay inaan xusno aana ugu hambalyeeno maalinta macalinka Soomaaliyeed oo ah November 21-keeda. Macalinka, sida loo ogyahay, waa qofka oo bulshada toosiya. Macalinka, sida wada ogyahay, waa qofka oo annaga dhan aan soo wada marnay. Intaynan kulligeen meeshaan wada joogno, qof aana macallin soo marin male.
Deeqaadan Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay soo qabanqaabisay mu'asasada waxbarashada Iftiin gobolada dhexe bartamaha dalka, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Tani Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, macalimiin iyo arday ayaa munaasabada kasoo qayb galay, waxaana inta badan looga hadlayay ahmiyadda maalintani 21-ka Nofembar ee u leedahay macalimiinta Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa munaasabada daafuray agaasimaha guud ee mu'asasada waxbarashada Iftiin, Maxamed Cabdulaahi Dhagacade.
Macalimiinta waxaan leeyahay, gabayga waxaa ku jirtay: wuxuu macallin mudankiisu yahay doqoni waa mooge, meel buu la joogaa rasuul mawla soo diray. Gabaygaa dhirirka badan waxaa looga hadlaya macallinka iyo wanaaggiisa. Macallinka inta ku filanna waxay tahay, ma aha dhaqaale waxa ku filan macallinka. Macallinka waxaa ku filan waa mahadsantaha.
Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootol, oo dhankooda halkaasi ka hadla ayaa sheegay in maalintan ay tahay maalin qiimo leh, islamarkaana loo baahan yahay in loo sameeyo munaasabada waaweyn. Waxaana ugu dambeyn munaasabada daaxiray wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Ibraahim Xasan Guureeye.
Waxaan rabnaa haddii aan la yidhaahdo annagu ka mas-uuliyad ahaan iyo ka wasaarad ahaan waxbarashadu inaan tayagelino haddii aan la yidhaahdo juhdi kasta iyo cid kasta iyo macallin kasta iyo maamulo kastaba siduu usii wadi lahaa dadaalka uu ku jiray, isagoo waxa ku jiray waxa loo yaqaano dowlad la'aan, dhibaato, ciduu mushaar ka heli jiray jirinin, cid caawin jirtay ka u badan incentive yaroo lagu qabo oo meelo uu ka helo gacmo kale uusan wax soo saar kale dalkiisu lahayn uu samaynayay, in hadda ay helaan haddii la yidhaahdo mushaaraadka ay bixiso dowladda Galmudug, macallinkuna markaas uu helo, ardayguna uu helo waxbarasho markaa free aho wax fee aan laga qaadinin. Waxyaalaha aan u socno weeye. Macallinkii marka dhibkaa ku soo dhigayay ardayga asagoo guri kiraa ku jira, korontada iyo biyaha iska bixin karinin, wixii wax walba xil dambe soo kacahayay, waqti akhrisanaya asaga casharadii iyo wixii uu dhigi lahaa diyaarinayay, waqtina juhdigaa siiyey, cid ka warqabtana ayaan jirinin.
Soomaaliya si muuqata looguma xuso maalinta macalinka Soomaaliyeed, inkastoo ay jiraan qaybo kooban oo ka mid ah ururada bulshada oo maalintani xus aanan weyneyn u sameeya. 21-ka Nofembar sanadkii 1974-tii, dowladda Soomaaliya ee berigaasi jirta horkacaya Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa u aqoonsatay maalinta macalinka Soomaaliyeed. Deeqa Uukar, Royal TV, Cadaado.
Ururka badbaadinta hooyada iyo dhallaanka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Samca ayaa deeq daawaha gaarsiiyey degmada Laasageel. Sida faahfaahinta warkan oo noogu soo diray waryaheena Maxamed Dilkacse.
Ururka badbaadinta hooyada iyo dhallaanka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Samco, oo ah urur ay ku bahoobeen dhalinyaro haweena oo si mutadawacnimo ah ugu adeega dadka xanuunada aafeeyeen, ayaa degmada Laasgeel ka bilaabay deeqa ay iska soo ururiyeen oo isugu jirta sheebaadho iyo daawooyin waxay u qabteen una qeybiyeen dadka ku dhaqan degmada Laasgeel. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Laasgeel, Mustafa Ibraahim.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa ururka badbaadinta hooyada iyo dhallaanka Samco, ururkaasoo ah urur mutadawiciina. Waa hablo is-abaabulay. Hablahani Xumba Weyne ee meesha la yidhaahdo la yidhaha Biyashiinaha MCH bay soo dhagax dhigeen. Xumba Weyne MCH bay soo dhagax dhigeen oo ka dhisayaan. Labadaba way ka dhiseen, ka kanla way dhagax dhigeen oo waa dhisayaan, insha Allah bismillahi kariim. Waa dad isu tegay oo mutadawiciin oo qaadhaan iska ururiyey. Waa urur 70 hablood ka kooban. Waxa weeye dad jilicsan way idinku jiraan, waa la arkayaa. Odayaal baa idinku jira, haween baa idinku jira, carruur yarar baa idinku jirta. Haddii aan laysu naxariisanoo istidhaahdaan waxaanay sidaan waa dawo, caafimaadka iyo cudurka labadaba Ilaahay baa keenaa. Waxay wax ka qabanayaan nafaqadarrada. Nafaqadarradaasi waa qofka waxa ku keentaa xanuunka. Hadduu qofku nafaqa beelo, xanuunka o dhan buu nuglaanaya, xanuun o dhan baa ku dhacaya. Marka waxaynu laynooga baahan yahay ixtiraam. Dhaatada iminka halkan ka qaadayaan ama waxaan shaqadan u socdaan waa shaqo wax u tari doonta Dacarbudhuq, oo ah marka dadka intaa leeg la tirakoobo, MCH kana kuma filla. Cusbitaal ha loo dhiso, gurmad bay inoo gelayaan si aan cusbitaal u helno.
Waxaa iyaguna dhankooda hadallo kooban ka soo jeediyey gudoomiyaha ururka Hooda Cabdiraxmaan Ismaaciil iyo afhayeenka ururka Faadimo Qaasim Ibraahim.
Sida halkan ka muuqata, dadkiinan aad iyo aad baan u salaamayaa. Marka hore Ilaahay baa mahadleh halkan isugu keenay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadka cadceedda inta badan taagnaa ee na sugayey. Waxaan maanta idinka warramayaa ama idiin socda dhakhaatiir iyo umulisooyin u gargaaraya hooyada iyo dhallaanka. Waxaan in yar ka warrami doonaa ururkan maanta idin yimid iyo wuxuu yahay iyo wuxuu qaban doono. Ururkan waxaa la yidhaahdaa Badbaadada Hooyada iyo Dhallaanka. Magacooga marka lasoo gaabeeyo waxaa la yidhahdaa Samco. Wuxuu ka yimid Safe Mother and Child Organization. Ururkani waa urur mutatawiciin ah, waa urur dhallinyaro ah, waa urur aqoon-yahana ah, waa urur siinaya maal iyo mood iyo cilmi la garab taagan dadkiisa iyo muxuu ahaye dalkiisa. Waxay u shaqeeyaan cusbitaalka guud ee Hargeysa. Maanta waxay u shaqaynayaan deegaanka Dacarbudhuq iyo MCH ka odan iyo ilaa maanta dadweynaha si muuxana mutatawacnimo ah inay hawsha ugu fuliyaan. Saasaan idinku soo kaga baxaya hadalka.
Markaa waxaan cod dheer iyo cod gaaban ku leehay dhammaan mujtamaca u dhashay Somaliland, gaar ahaan dadka ku abtirsada Berbera ilaa iyo inta u dhaxaysa Wajaale: waar hoy dadkiinni, waar hoy dadkiinni, waar hoy dadkiinni, waar dumarkiinni way dabargo'ayaan. Magaalada Xumba Weyne waxaa ku dhintay one year 14 dumar oo umu raacay. Haddii aad bixin lahaydeen maalintii $1, ajashooda ha gashay, may umu raaceen, may dhinteen. Waxay u dhinteen waa daranyo, waa daryeel la'aan, waa dadkan yaa u maqan. Miyaa la beerayaa? Ma raa Yuruba halkan lagu soo beeraya? Raa Yurub sannaday tan taagnaayeen, way ka baxeen. Ka dayaxgamceedka fuulay waa adiga, madaxweynihii waa aniga, Elesanbeed anaa Elesanbeeda. Haddii aan dalkayga wax u qabto, haddaan wax u qaban waayana dhulkana, war dhulka iyo dadka ha loo soo jeedsado. Waxoogaa hadalka ma sii wadi karayo caadifad awgeed. Waxaan idin leeyahay waa laydiin shaqaynayaan, idinkuna wax qabsada.
Waxaa iyaguna halkaasi uga mahadnaqay ururka Samco maamulaha caafimaadka degmada Laasgeel.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaysaa koo Jimcaha inaan ku soo dhoweeyo ururkan samafalka ee la yidhaahdo Samcon, oo maxay ahatay run ahaantii halkan inoogu yimid iyagoo dhakhaatiir fara badan ka kooban, daawo fara badanna run ahaantii noo sida, aadna aan ugu baahnayn. Run ahaantiina ay tahay iyaga markii ugu horreysay noo yimaadeen, laakiin marar ka horreysana ay qolo dhakhaatiira oo Doctor Idris iyo Awkombe iyo dhakhaatiir fara badan lahaa halkan noogu yimaadeen.
Waxaanu saaka halkan ugu diiwaan gelinay dad tiradoodu dhan tahay 700 oo qof inay noo eegaan intay ka gaadhsiin karaan dadka. Run ahaantiina waxa weeyaan waxqabadka noocaas oo kale waa mid aad loogu baahan yahay oo aanu aad ugu faraxsanay. Waxaa noo soo raaca oo qura gabadha umulisada ah oo saddexaysa. Meeshanna waxa weeyaan meesha ugu shil badan waddanka. Waxaan mahadnaq gaara u soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo na siiyey baabuur ambulance ah, inkastoo aanu maraynin meel laamiga ka baxsan aanu maraynin oo laamigoo qura marayo, haddana wixii dumar uu reeyay iyo wixii accident ee waddada ka dhacaba wuu ku filan yahay. Arrinkaasna aad buu run ahaantii aan ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka. Labadii bilood ee ugu dambeeyey run ahaantii waxaa ka dhacay halkan laba dumara oo ku umul arooray amba ku dhintay meel 5 kilometers inoo jirta oonu weyne waxaan ugu gurmino run ahaantii, waana nasiib darre aad u weyn. Wasiirka wasaaradda caafimaadka aad baan ugu mahadnaqayaa ambulanska uuna siiyey. Waxaana ka rajo weynahay oo uu noo soo ballan qaaday iminkana inuuna siiyo baabuur ambulance oo four wheel drive haddii la yidhaho kuwa ugu horreeya imanaya.
Dhankooda waxaa halkaasi mahadnaq ballaaran soo jeediyey ururka Samko dadka ku dhaqan deegaanka Laasgeel.
Haddii Ilaahaydma waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in caafimaadkeeda iyo yacnii waxqabashadeeda iyo isgacanqabsigeeda in Ilaahay isku soo hadeeyo oo ay gacmaha iskuwada qabsadaan oo kor u maraan. Ilaahay taasaanu ka rajaynaynaa. Haddii alla yidhaahdo ciidamadana iyo wixii yimina Ilaahay shibir caafimaad Ilaahay hadii ka yeelo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahadnaqayaa ururkan samafalka ah ee inoogu yimid Dacarbudhuq. Anigoo ah midwifeta MCH-ka caafimaadka Dacarbuduq, waxaan leeyahay soo dhowaada, welcome, meesha waa meeshiinii, aad baa u mahadsantihiin idinkoo u samafalaya haweenka iyo caruurta yaryar dhalaanka.
Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa ururka samafalka ee dhakhaatiirta ee dhallinyarada soo xilqaamtay, magaceed marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Samko. Waa urur caafimaad oo si cajaa'ibaad leh aan ugu soo dhaweyneyno. Waxaana loo soo gaabiyey hooyada iyo dhallaanka, badbaadada hooyada iyo dhallaanka weeyaan. Markaas sida ay isku soo xilqaameen ee wanaagsan ee ay maanta inoogu yimaadeen, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweyna, waanu mahadnaqaynaa.
Waa Maxamed Xasan Aadan Maxamed Ilkacase, TV-ga Royal, Hargeysa.
Wariyaasha ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa aada u cambaareeyay go-aanka ay xukuumadda Puntland ku xirtay mid ka mid ah wariyaasha ka howlgala deegaanada Puntland. Sida faahfaahinta warkan inoogu soo diray waryaheena Cabdiqani Boos.
Kulankan ayaa ahaa mid wariyaasha gobolka Bari ay ku cambaareynayeen xariggii sharci darrada ah ee loo geystay wariye Jaamac Dabraani oo ka howlgeli jiray TV-ga Somali Channel ee magaalada Garowe, kaasoo lagu xiray waraysi uu dhowaan ka qaaday wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland, Maxamuud Soocadde. Wariyaasha ka howlgala gobolka Bari ayaa sheegay in uu sharci darro ku xiran yahay wariye Jaamac Dabraani, islamarkaana uu ku khaldan yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland xarigga uu u geystay wariyahaasi.
Waa salaamaya anigoo ku hadlaya magaca ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed NUSOJ. Runtii aad baan u cambaaraynaynaa xarigga xaqdarrada ay lagu hayo Jaamac Dabaraani. Haddii arrinku tahay wax jiraan ummadda u sheegaya oo mas-uuliyiinta waraysida laga qaadayo oo wax go'aan hadalkooda ka soo baxa qof lagu xiraya, hadda qofkii markaa afkiisa ka soo baxay ayay haddayba khalad tahayba ay tahayba in wax laga weydiiyo ama la xiro.
Waxaan aad uga xunnahay xarigga loo geystay wariye Jaamac Dabraani oo ka mid ah bahda Somali Channel magaalada Garowe. Runtii wasiir Soocadde waraysi laga qaaday oo muddo badan haddana loo daba joogay, maanta inuu ku xiran yahay xabsiga Garowe aad baan uga xunnahay. Anigoo ku hadlaya magaca telefishinka Royal iyo weliba magacayga Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, waxaan aad uga xumahay xarigga loo geystay wariye Jaamac Dabraani.
Runtii waxaan ka xunnahay xarigga sida sharci darada ah magaalada Garowe, caasimadda Puntland, uu saddexda maalmood ugu xiran yahay wariye Jaamac Yuusuf Jaamac, Jaamac Dabraani, oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala TV-ga Somali Channel.
Waxaa wax laga xumaadaa in wariye bulshadiisa u shaqaynaya in la handado oo cagajuglayn iyo xarig iyo weliba hanjabaad la isugu daro. Jaamac Dabraani annagu waxaan u aragnaa inuu bulshadiisa u adeegayay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, Maxamuud Soocadde, oo muddo kooban hayay xilka wasaaradda warfaafinta, ayaa qori dable iyo baasiin kula dhex wareegaya saxaafadda madaxa bannaan, waxqabadkiisuna ku soo koobmay hanjabaad xarig lagula kaco saxaafadda ka howlgasha Puntland, taas oo ay macnaheedu tahay in wasiir Soocadde uu shaqadiisii garan waayey. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Wariyaasha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa cambaareeyay go-aanka ay xukuumadda Puntland xabsiga ugu taxaawday wariye Jaamac Dabaraani oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala deegaanada ay ka arrimiso maamulka Puntland. Sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray waryaheena Qadar Cawil Ismaaciil.
Wariyayaasha ka howlgala warbaahinta noocyadeeda kala duwan ee magaalada Buuhoodle ku sugan ayaa maanta shir ay isugu yimaadeen waxay ku cambaareeyeen xadhig uu maamulka Puntland u geystay wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani oo muddo 3 maalmooda magaalada Garowe maxkamad la'aan ugu xidhan. Suxufiyiintan ayaa sheegay inay sharci darro tahay sida loo xidhay wariyahaasi. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay Cabdiraxmaan Sabuura oo kasoo shaqeeyey wakaaladii wararka Soomaaliyeed ee Sona.
Maanta waxaan cambaareen usoo jeedinaynaa maamulka dowladda Puntland oo xirtay nin suxufi ah oo lagu magacaabo Jaamac Tabaraani, kaas oo la leeyahay waxaa lagu xiray waraysi uu ka qaaday nin wasiira. Haddaba xarigu sidaa maaha, dastuurkana saa ma dhigaayo. Waxaan oranaynaa ha ka fiirsadaan ninkaana si degdeg oo bilaa shuruudaha loo soo daayo. Intaa 30, 45 sano kusoo jirnay wakaaladda wararka Soomaalida ee Soona ayaa faraha ka qaadnay. Wariyihii ugu horreeyey wakaaladda wararka Soomaaliya Soona oo wakiil oga noqdo magaalada Garowana waan ahay, Cabdiraxmaan Cabdixaaji Jaamac Cabdiraxmaan Sabuur. Aad iyo aad baan oga xumahay ee dib oga fiirsada.
Intaa kadib waxaa hadalka isaga dambeeyey suxufiyiinta gobolka Cayn oo sheegay in xaqdarro lagu xidhay weriye Dabaraani.
Marka xukuumadda waxaan ugu baaqanaa, gaar ahaana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, arrintaa in laga hadlo, sidii saxaafaddu ay arrintaa uga kacdeen ay dowladdu dareento. Waxaan codsanaynaa Jaamac in la sii daayo, wasiirkuna xadhiggaa uu ku ceeboobay inuusan ceeb kale kusii darsan. Inta Jaamac xidhan yahay wasiirka ceeb iyo waxa u socotaa iyo dhibaato uu isagu naftiisa u geystay.
Annagoo ah bahda saxafiyiinta ee warbaahinta gobolka Cayn, waxaan si kulul u cambaareynanaa xarigga magaalada Garowe lagu geystay wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani oo ka howlgala telefishinka Somali Channel. Xarigga waxaan u aragnaa haddaan nahay saxafiyiinta Buuhoodle inuu yahay xarig tacadi ah oo sharci darre ah oo saxafigaasi si sharci darraa loo xiray. Arrintani way soo jitamaysay labadii bilood u dambeysayba.
Oo dhan waxaa dhameeyay asxaabtii igu horreysay. Waxaan ku dari lahaa oo qura ah in yar oo ah in wasiirka sababta uu ku xidhay ay tahay waraysi uu siiyey isagu. Markii uu waraysiga siinayay raalli ayuu ka ahaa, laakiin ma uusan khasbin inuu waraysigiisa markaas uu diiday ahayd, laakiin waraysi uu siiyey kabacdi inuu xidho waa shay sharci darro ah.
Waa nasiib darro maanta qarnigan aynu joogno oo 21aad in la iscaburinayo oo sharciga aan la dhowraynin. Xadhigga wariye Jaamac Dabaraani waa sharci darro. Ma jirto wax sharci ah oo loo cuskanayo iyo xeer ogolaanaya in la xidho. Arrintani ma aha arrin Jaamac Dabaraani looga dan leeyahay ama isaga lagu haysta gaar ahaan. Waa fariin ku socota saxaafadda oo la doonayo in guud ahaan shacabka la caburiyo oo aysan sheegin xaqiiqada, oo aysan ogaanin waxyaabaha la qarinayo, oo aysan ogaanin dhaliilaha jira, oo aysan ogaanin waxyaabaha waddanka ka socda. Tani shacabka ayaa loogu dan leeyahay. Waanu cambaaraynaynaa, waa ka soo horjeednaa, ma ogolaan doono, namana niyad jabin doonto. Haddii qof ka hadhsan yahay saxaafadda, waxaan aaminsanahay inuusan runta laga gaban doonin, sharciguna maalin buu shaqayn doonaa.
Markaa waxaan ka xunnahay xadhigga loo geystay wariye Jaamac Dabaraani oo ka tirsanaa telefishinka Somali Channel. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa bulshada reer Puntland iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Puntland in ay si shuruud la'aan ku sii daayaan Jaamac Dabaraani.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Waa tahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka Royal. Waxaadna daawanaysaan warkoo idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Markaana kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ina soo gaaray.
Kulankan ay sida wadajirka u yeesheen hogaamiyaasha beelaha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolkaasi Bakool ayaa gebi ahaanba waxa ay kaga hadleen xaaladaha haatan ka taagan gobolkaasi Bakool, doorka ay ku yeelan karaan arrimaha la xiriira dhisidda baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha beelaha ee kulankaasi ka qayb galay ayaa si carale uga jawaabay sheegashada ay sheeganayaan mid ka mid ah beel lagu sheegay markaasi inay si bursi ku samaynayso deegaanada ku yaala gobolkaasi Bakool. Qaar ka mid ah oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa ay sheegeen. Hase yeeshee murankan hareeyey qaar ka mid a dadka ku dhaqan gobolkaasi Bakool ayaa waxay ku soo beegmaysaa in ay sheegeen dhammaantooduba in dadka lahaatan sheeganaya qaybo ka mid ah gobolkaasi ay yihiin kuwa aanay awood u lahayn ama xaq aanu u lahayn in ay sheegtaan degmooyin badan oo ka tirsan gobolkaasi Bakool. Waxayna tilmaameen arrintaasi inay jawaab degdega ka sugayaan ama horey ugala hadleen dowladda dhexe, maamulka Koonfur Galbeed.
Nimankan reerkan ahoo meelo deriska hanoolee dhanaga xuduudka way sheego hayana inay yeed iyoonay aata i Eelberdi sheegado hayana horta iyo maleemada koowaad.
Way degma ahaa Ceelbarde degma ah yo hata way leeyina Yeed degmow, Caatana degmow, Eelberdena degmow wa leeyin. Sadiida degma yaa mar welba leeyin. Way wahaa Ceelbarde degma eh, Caatana degma ma eh, Yeedna degma ma eh. Si la ogsanyi gobolka Bakool shan degmi ka saabsan. Shanta degmo way wahaa Waajid, Tiyeglow, Rabdhuure, Ceelberde iyonay way wahaa degmada Hodoro, magaalo madaxda. Marka shantaas degmi yaa ka saabsanta. Caatana degma ma eh, Yeedna degma ma eh. Wal degman hayn haddii tuulado ana degmo er oo saas inaana ka andahoodo walka weydi doon dhibaatadii walata dadkan deris wanaag iyonay ya ku dhahay sidii abana deris wanaaga fayle ana liis dhaba ma eh. Xuduuda ka ekin hoobiyo dhibaatasheena hoobiyo deris wanaaga diidan way ka ekiina xuduuda ka ekin. Marka Xudura laku hukume, gobolka laku hukume.
Isaaq Maxamed Ibraahim may ahaa gudoomiye ku-geenka golaha malaagyada gobolka Bakool. Way edaayane walali sheegaw oo reer Ceelbarde sheegayaan ini warsal i raadle an hayna ya edaayan. Idaado ma in sheegane ini qaabkasay oga ini waljar an hayna edaayan. Taariikhdii ayaala madii haddegaayaan Ceelberde oo yo kooyeen lankoyo kumade yakooy usi may waha erde may tuugay mandile waha isu er oo ana dega lamadiyadaha ibada is dega tuugay yahtigeeka way liya deegaankii ani leh halku guureeley waljara ma e may edaayana ani deegaankaas walanka laayn deegaankii lankiilaa dadkii lahay degil imarifle eyin unku turjumu kornayo yestaasa edaayana idaado yoo an.
Wali ku hadalay arrinta lamadan gee idaacado iyo meelo walba oo warbixintii barbagaansha oo dareer taas oo una markan dulqaadiyana haat weeldhadu waysano oo sababi deegaan lan lahayn sheegadaw oo waan farmiin ininka lahaada fadaw ini barbagaanka lahaada fadaw wal dareerawna ahayn wali ataa una Etoobiya un dhatayna xaduud laybiyaa lan kale ka jarb malle gobolka Bakool iyona Etoobiya xaduud layba dhatayntaa degmada Ceelberde iyo wali dariska enaa ee niilidegana afar qabiila lika degan ee Ceelberde degmadaas dadka oo hata sheegadahay intaas degmadood oo been abuurka ee walkunku jarna sheegadaaw wali lenaa afar qiibood hal qiib yaka leeyin degmada Ceelberde walay ha ku dhow wal ku badan hoobyoo sheegadan been abuuru maana helaayaan maana ka murugayaan.
Hase yeeshee odayaashan ayaa wacad ku maray inaanay marnaba u dulqaadan doonin sheegashada ay sheeganayaan mid ka mid a beelahaasi, waxayna tilmaameen in arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay jawaab ugu sugayaan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xuseen Nuur Geesey, Royal TV, magaalada Baydhaba.
Markana Sweden, munaasabad ay kasoo qayb galeen waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo wariyaal, islamarkaana loogu baruurdiiqaya Allah u naxariistay wariye Axmed Xasan Cawke oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Jigjiga ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Sida faahfaahinta warkan inoogu soo diray waryaheena Cabdiqaadir Salwo.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa wariyihii weynaa ee qaranka Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Weli baroor diiqda ayaa ka socota adduunka dacaladiisa. Halkan waa magaalada Stockholm, dalka Sweden. Haddaba waxaan microfoonka la dhex marnay jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan waddanka Sweden.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan halkan uga tacsiyeyneynaa, anigoo ku hadlaya magaceyga Maxamed Yaasiin Xaaji iyo magaca bahda saxaafadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden, wariyihii weynaay ee ka baxay ummadda Soomaaliyeed, Axmed Xasan Cooke, oo runtii ahaa shaqsi baal weyn ka galay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xirfadaha, mid ka mid xirfadaha lagu shaqaysto, gaar ahaan xirfadda saxaafadda Soomaaliyeed, runtii taariikh weyn uga tegay. Waxaan uga tacsiyeynayaa qoyskiisii, ilmihiisii, walaalihiis, dhammaan mataqaanaa inta uu ka baxay, guud ahaana ummadda Soomaaliyeed. Waxaan runtii odhanaynaa waxaa naga baxay shaqsi weyn. Waxaan Rabbi ka baryanaa insha Allah qof bedelkiisa Ilaahay inuuna siiyo qof asagoo kale ah. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo runtii oo fursaddan qaaligana siiyey ee TV-ga caalamiga Royal, oo runtii u mahad celinayo, iyo wariyaha Salwo oo runtii maalin mar walba u taagan arrimaha noocan oo kale ah.
Halkan waxaan ugu tacsiinayaa Axmed Xasan Cawke, alli raxma, inna lillahi wa inna raajicuun.
Weriye aad qaali u ahay oo weriye Soomaali ah, nin Soomaali oo sax u ahay. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa qabrigiisa waasax Ilaahay inuu uga dhigo, oo ehelkii uu ka dhinteen maaragtay samir imaan Allah naga siiyo. Magacaygana waa Mustafa Naasir, ku magac dheer Mustafa Carab. Waxaan ku noolahay Sweden.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah wakiilka Dahabshiil Stockholm, Jaamac Maxamed Aadan, anigiyo shaqaalaha ka wada shaqeyna xafiiska oo ku hadlayna magaca Dahabshiil, waxaanu tacsi u diraynaa wariyihii weynaa ee Axmed Xasan Cawke. Marka waxaanu tacsidaas gaadhsiinaynaa heladiisii iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan dhammaan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Stockholm, waddanka Sweden. Waxaan halkan tacsi qaran uga dirayaa bahda saxaafadda iyo reerkii uu ka dhintay wariyihii sharafta ku lahaa ummadda Soomaaliyeed, Axmed Xasan Cawke, kaasoo ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Waxaana u mahadnaqayaa TV-ga Royal TV.
Raxiim. Magacay waa Xasan Maxamed Daahir oo ku nool magaalada Stockholm. Halkan waxaan tacsi u dirayaa wariye Axmed Cawke. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun baan leenahay. Waa wariye ka geeriyooday dhammaan bahda saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Cabdiqaadir Salwo, Royal TV 24, magaalada Stockholm, dalka Sweden.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmarayaa warkii aad kala socoteen telefishinka Royal. Wuxuu warka idinkaga imaanaya xaruntuu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warka waxaa idin aqrinaya anigoo ah Aweys Maxamuud Dilcow. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waa bahda Royal TV, xarunta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, idin leh ammaane Allah.